Aan dib idiin celiyo 120 sano muddo ku siman. Waxaa noolaa abwaan, abwaankaasi oo ahaa abwaan reer Sheekh Saxaaqa oo magaciisa la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cali Jaamac Haabiil. Waxay isku gebi jireen Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo intuu kibray anaanakhay isyidhi Soomaali oo dhan u tali, oo kibirkii la koray beesha Isaaq markii ay marka hore intay soo dhaweeyeen, markii dambe uu kibrayna ay dabada ka laadeen. Abwaanka oo nacayb uu u qabay sayidku uu dhowr jeer ugu gebiyey ayaa isaga oo u soo jawaabayay waxa uu yidhi: mu'minnimo dhabiyo nimaan kugu dhaqayn, muslimnimo khaasa, gaal aad magansataa kuu dhaama oo maxasta kuu dhowra. Isaga oo tusayey Ingiriis inuu u dhaamo siduu sayidku u dhaqmay. Waana tamaanta Soomaalida taagan, waa tabti. Waxaan idin xasuusinayaa, reer Somaliland miyaa walaaltinimada Soomaalida yaqaano Ilaahay ku waajibiyey, iyagana miyuu ka dhaafay? Waa maxay xaqiiqada indhaha laga laabanayo, beenta la isku sheegayo? In yar baan haddana dib idiin celinayaa 60 sano ka hor waxa dhacay. Maanta oo kale 26-ka Juun 1960-kii waa maalintii la qaadanayay xornimada wadankii la odhan jiray Somaliland ee maxmiyadda u ahaa Ingiriis. Magaalada Hargeysa ayaa ahayd cara Soomaaliyeed, calan ay gaar u leedahay meeshii ugu horreysay ee laga taagay, ilaa maantana gobollada qaar aan lagaba taagin. Intaa kadib maxaa dhacday? Dowladnimadii Somaliland ee ictiraafay caalamku, kursiga ay UN ku lahaayeen dunidii oo dhan, koodhkoogii, baddoodii, wuxoogii, caasimadoodii, madaxweynahoogii, wasiiradoodii intay qaadeen bay Soomaali jacayl ku bedesheen. Lacag may siisan ee waxay doonayeen Soomaalida oo dhan in la isku keeno oo saddexda hadhayna loo hiiliyo, Amxaarana laga adkaado, Kenyaan laga adkaado, Faransiis laga adkaado. Markii la geeyey Xamar, caasimadii waxay noqotay Xamar, madaxweynihii wuxuu noqday Xamar, iyagii wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii iyaga, guddoomiyihii baarlamaanka. War xataa negida u reeba lama odhan, meherka marka la tagaa negida la celiyaa. Gunimadii halkaa ka dhacday reer Somaliland indhahay ka qabsadeenoo waa dad Soomaali jacayle. 1977 dhiiggay hureenoo Amxaare xoog bay u weerareenoo iyagaa ku jabay. Laba, halkaa kumay hadhine, magaalooyinkii ay lahaayeen ee Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Gebile iyo Burco ayaa inta diyaarada lagu weeraray la duqeeyey oo la baabi'iyey, 50,000 oo qofna laga laayay, waxay hanti lahaayeenna laga gubay. Markaasay iyagu qaawan oo qotan xabashidii ay la dagaalamayeen iyo Amxaarkii u tegeen. War bal hadalka day, Amxaar ay shalay la dagaalamayeen, Soomaali jacaylkii iyo kalgacaylkii wixii ku soo dhacay ayay magan u doonteen. 3 milyan oo reer Somaliland ayuu magan geliyey Amxaar, oo Dulcad waxay noqotay kaamkii ugu badnaa adduunyada oo dhan 1988, kaamkii ugu badnaa adduunyada oo dhan ee dad qaxootiyi ku noolaadaan. Dee Itoobiya ku taala. Waar bal hadda hadalkaygii fahan. Markay kaamkaasi Itoobiyaanku ku soo dhoweynayeen ee Daroor iyo Belayele iyo Kaama Bokor ugu dhigayeen, haddaan xuduudda iyo kaale eeg, waa dhul Soomaaliyeed baad odhan kartaa, orod maanta tag. Halkaasi kumaysan daynine, dagaalkii qiraaraaye lala galay Faqash intay soo qaaday diyaaradda, ka wadaa Soomaali buu ahaa, ka amarka bixinayay Soomaali buu ahaa, ka duqaynayay Soomaali buu ahaa, ka Jabuuti marka uu soo geliyay isku soo xidhxidhayay soo celinayay Soomaali buu ahaa, ka jiingadaha iyo intii ku hadhay fadhataysanayay ee dahabkii iyo bahashii laga qaxay fadhataysanayay Soomaali buu ahaa, ka gunimada iyo kufsiga iyo balaayadii bahasha geynayay Soomaali buu ahaa. Meeye meeye Soomaalinimadii iyo kalgacaylkii Xamar aan u tegay 60 sano ka hor? Waa laga yimid.
Dalkii baan qabsaday, dowlad Soomaaliyeed aniga oo weli rajo ka qaba inuu isbedel ka dhaco Mingista Xaylamaryan inta meesha laga saaro kililkii shanaad weli lasoo helo. NFD na hadda u fiirso, NFD na inta dimuqraadiyad ka dhacdo cod loo dulqaado ayaan weli sii qabay, laakiin maxaad haddana igu samaysay? Dowlad baad dhisatay, Cali Mahdi baa meel yar dhoodhoobtay, ma aqaan buu yidhi SNM. Waanu goosannay, noomaad garaabin. 33 sano ayaan ku beryayoon ku lahaa waar walaal meel kale tegi mayno, saddex dowladood aan dhisanno oo Soomaaliyeed oo isgarab istaagay midnimadii lagu guhoobay ee ina burburisay aan kala tagno. Jabuuti waa taasoo meel may tegi, anna meel tegi maayo. Ciidan baynu wada dhisan, lacag baynu wada samaysan, saddex kursi baynu Carab ku yeelan, oynu ku yeelan Afrika, oynu dunida ku yeelan. Isiidaa walaal, oo wixii aan shalay kuu keenay waad mahadsan tahay igu dhe. Meeshii Soomaali naburkii noo damqan jiray wuuna boogsaday. Allaha u naxariistay ina Cigaal baa laga hayaa ereygaha. Waayahay 33 sano waxaan idin xasuusinayaa DP World. Hadda bal u fiirso, ayaa tidhi deked baan ka samaynayaa. Waa markii ugu horreysay ee la arkay baarlamaanka Soomaaliya oo hal qodob 100% isku waafaqay, oo waxay ansixiyeen inaan Imaaraadku dhisi karin dekedda. Markii la dhisay quruxdeedii wanaaggeedii la arkayna waxaa la yidhi waa deked Soomaaliya oo dhan Xamar bay uga soo degtaa oo seerfiskay u fadhiisaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Garowe ahay. Hadalka balday waxaa sidnimo. Maantana ictiraafkii waad aragtaayoo waa kuwa ku dhegan afka shalay toole Xasan Sheekh anuu kamaan yeedhsiin walaalaha iyo Itoobiya. Walaal walaaltinimada annaga naga xaaraansan, adigana kuu xalaasha ah. Afar dekedood buu Farmaajo siiyey. Goormaad markaasi ay noqotay Berberi xaaraan? Haddaba bal xaasidnimada Soomaali naga qabsatay ee 60 iyo dhowr sano naga haysata, maxaa diiday inaanu maanta nidhaa Amxaar waa walaalkayo? Amxaaro 800 oo kilomitir oo xada baan leenahay. Waxaanu leenahay ganacsiga Wajaale iyo Baasho, waxaana dhex mara 121 milyan bilyan ayaa kharashaadka lacagaha waxyaabaha la isweydaarsado. Khudaarta ugu badan iyadii nooga soo degtaa. Haddaanu doonno waanu qaylnaa, qaadkaa nooga soo dego, adiga buu kaaga soo degaa. Berberay wax kala soo degaan, waanu geynaa, kontrabaan baan ka soo gelinaa, way noo soo geliyaan, lacag baan kala shaqaysanaa, halkaasaanu marnaa. Adduunka oo nala hadliloo dabada noo soo jeediyey, Addis Ababa waxay ahayd meesha keliya wufuuddeedu ka dhoofteen, annagu ka dhoofteenna fasaxday. Waryaa, identityga Somaliland baa iyadoon la ictiraafsanayn lagu geli jiray, oo intaad kaga qaadato safaaradda Itoobiya warqad, gaadhigaaga isagoo halkaa kuugu jirin. Waa wadanka keliyata ee gaadhiga Somaliland taarikadiisa intaad Hargeysa ka kaxaysan karto, Addis Ababa aad ku wadan karto, oon muraayadda deji lagu odhan karin. Waayo haakadaa walaalnimo Soomaaliya mana dhex martaa. Waxaad quuri weydeen in Laascaanood ay Somaliland ka mid ahaato. Waad isku soo hub urursateenoo 25-kii Ogost jabkiina gaadhay meel aan laga farxin oo Soomaali degto waan waayay. Amxaar ikhwaanuna, runtaan kuu sheego, waa walaalahayo, waa ehelkayo, waa deriskayo. Ilaah baa iskaayo badoo kala tegi mayne. 120-ka milyan baanu la ganacsananaa, dekedayadaanu siinanaa, diyaaradooda sheer nagu yeelanayaan, samadaasaan u boodanaa, kaalayo diid. Wallaahi ictiraafku wuu imanaya, oo waxaa imanaya saldhigaasina wuu dhismayaa, oo dekedaasi way dhismaysaa, oo sidii DP World ay Berbera u dhisto waxaasina u dhacayaaye. Ama oy ama afka iska xumee, aday kuu taala. Midh baa ii hadhay. Waxaan leeyahay Inamada reer Somaliland sidaa ugu niikiya huwanta waxoogayga yaree reer Soomaaliya siisa. Maantana waxaa iga dhintay Sidiiq Burmadoo yidhi waan usoo jawaabaya Daahagaas. Waayahay, bakayla iyo waxan waan ku aqaanay, laakiin kuwa harsanaayo maalinba midbaa isqarinaya isqarinaya, muquurta sidaa ugu jiro inoo xidhanaya qolof, maalinba midbaa soo boodayay.